Adeegga asaasiga ah ma lihin. Meeshaan Ilaahay wax nala hoon leena ma jiraan, wax istiqdaad hoon leena ma jiraan. Jidaa waxaa laga bilaabay Mariino, waxaa isbitaalka Kaysanay habeen madow aadamaysid, waana isbitaalkii halbowlaha ahay, biyaa ku jira. Carradana waxaa laga soo qaaday jambigiisa, ciiddana waxaa laga soo qaaday jambigiisa, jaygana waxaa laga soo qaaday jambigiisa. Waxaanu qabaa inaan xaqirannahay, fa inoo inkastoon magaalada nahay, waqooyiga Muqdishoaan ka soo galnaa ilaa magaalada Xamar. Jid aan qaadno oon wax ku qaadno ambaan dadku ambaan meyd ku qaadno ma haysano. Godadow noqday, biyaana qarqiyey. Waa arki kartiin jidkan Balcad iyo isku xira. War Ilaahada ku dhaarshay, Fagax arka, jidka Fagax oo Beexaana ka yimaad soo arka. Wax noola qabta ma jiraan. Canshuurtana waa bixinaa, mucaarad ma nihin, laakiin waxaan u qabnaa degmooyinka kale inaan ka xaq badan nahay, ugunaan cadaalad xunna. Ummadda waxaan u sheegayaa Abgaalisman inay isku tashato, isu yimaadaan, wax qabsadaan. Aqoon-yahankeera, gabdhaheera, odayaasheera, sida wax u yaallin waa u jeedin. Isbitaalkii tiibida iyo juudaanka iyo daacuunka sidiisa u yaal, ma la dhisin, hal shabaq ma saar. Iskoolka Maxamuud Axmed Cali oo beriga ugu weyn magaalada, meelaha ugu halbowlaysan, waa meelaha maanta ugu fool xun oon la dayi karin. Canshuurtana waa bixinaa. Waxaa noo sii dheer dhagax cusubaana la soo dhigay, waxaa nagala jaray magaalada Muqdisho, dhagax cusub oo koobahana la soo dhex dhigay. Ewel magaaladan la qabnaa dhagaxa, hal koobahana la soo dhex dhigay, irdaha nagala soo dhigay.
Dhibaatadu way fara badan tahay, mid la soo koobi kara ma ahan. Asal kasta waxay ka timid dhaqankii oo la waayay ka timid. Anigu waxaan jeclahay Abgaal Ismaan inuu dhaqankiisa helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waqti badan ma qaadanayso haddii daacad laga yahay. Haddii Abgaal, haddii Hareer Imaam daacad uu ka yahay, waqti badan ma qaadanayso. Saas daraaddeed waxaan rabaa marka ugu horreysa waxaan ku baaqayaa midnimada Abgaal Ismaan. Abgaal Ismaan waxaan ugu baaqaa marka horeysa midnimo. Dal iyo dibad meeshuu joogo waxaan ugu baaqayaa midnimo, in mid qof walba oo Abgaal Ismaana, qofkuu rabo ha ahaado, inuu noqoyo qof Abgaal Ismaana una taagan midnimada Abgaal Ismaan. In laga wada shaqeeyo dal iyo dibad say Abgaal Ismaan u dhan yihiin. Waxaan rabaa halkaan maanta odayaashana inay igu ayidi doonaan rajaynayaa, ay yacni baaqaygaas inay ayidi doonaan haddii Ilaahay idmo. Inta naga maqnoona fiirsanaysana sidoo kale inay ayagana ayidi doonaan. Waxaan maanta rabaa inaan ku baaqo maanta in maadaama dhibaato fara badan aan soo marnay, 10 sanona kor usii dhaafayso, dhibaatadan haysatana ay uu asal u yahay hoggaan la'aanta ay tahay. Waxaan rabaa maanta inaan ku baaqo, golahu dhaqankuna ay ila qabaan, in la qabto shirweyne beesha Abgaal ay isugu imaanayso, shirweynahaas oo looga tashan doono arrimaha Abgaal Ismaan guud ahaan, ka soo bilaabo dhaqan ilaa arrimaha kale ee ku xigo. Waxaan rabaa gogashaas inaan yacni ku baaqo inay qabsoonto, golahu dhaqankuna uu sidoo kale asna uu ayido baaqana, asagana uu wax ka jeediyo. Waxaan ku baaqaynaa hadduu Ilaahay idmo in gogol Abgaal Ismaan la qabto, shirweyne Abgaal Ismaan midnimadiisa, dhaqankiisa, dhinac kasta arrimaha jira looga hadlaayo, in gogoshaas la qabto sida ugu dhaqsiyaha badanna in lagu qabto.
Caqabadaas oo ah in dhagxaan nagula gooyo, hablahayna duurka ay ku umulaan, halkaas ay ku dhalaan, ayaa caqabadda koowaad kow ka mid ah. Waxaaba habeen hadday too maarta lasoo qaado, waxaa lagu leeyahay la laabo, halkaada kala laabo, ma ansaxayso, iska laabo.
Duurkay ku dhalohayaan. Marka madaxweynaha nabadoonnimada shalay oo noo sheegay oo maarata magaalada ku yiri aniga madaxweyne mahaya nabadoona ahay, horta waan ka rabnaa. Mideeda kale wuxuu yidhi dhagxaanta waa idinka qaadaya, ma jiri doonaan, maadaama asaga markaas tartan uu ku jiri madaxweyne Xasan Sheekh oo la tartamayay, dhagax ayaa loo dhahaya. Asagaaba ka darayba dhagxaanta, asagaaba nooga darayba, waa noo sii badiyeba, asagoo nagu sii turjiyeba. Marka waxaa haweenka xataa foolaha habeenka haddii la yimaado in uu diido ayuu maarata jirto ciidamo kaydsaday oo lama mari karaba ah.
Duubabka ciilahaaya waa run, waxa waaye wax badanaa batay, wax badanaa nagu batay, waxaas badanay arkeen. Marka madaxweynuhu ma ogaan leenaha, madaxweynahayu ma oga, looma sheegin. Madaxweynaha waxaa la yidhaha dalku waa sidii la rabay, jidadku waa furan yihiinaa la yidhaha, wax wasaqaho dhexyaal ma laha la yidhaha. Waxaas madaxweynuhu ma oga, laakiin nabadoonyadu waa og yihiin madaxweynuhu waxaas inuuna ogeyn. Waxaa la yidhi oda iyo umul waxay og yihiin ma sheegaan. Intaas waa ka cudur daara duubabkan xanaaqsan. Midda kale laftirkeera, haddii aan gaw dhahno, haddaan gaw dhahno, waxaa la yidhi caasimadda Soomaaliya iskale waa bilicdi, waa sax. Waqooyiga Muqdishone Soomaaliyaa degta maahine Abgaal ma dego, laakiin waa gogoshi sida Sheekh Xuseen markii horeba uu ka hadlay. Abgaal waa gogoshi. Dhibka hadduu dhaco nimanka inay sheegaan la rabo waaye. Waxay u sheegayaan waa Soomaali, caasimadday wakiil ka yihiin, dowladday u qaabishan yihiin. Saa ninka deegaankaahu waxa waaye wax walba inuu ka hadla asigaa laga rabaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa oo waqooyiga Muqdisho degan, dhibka ka jira waqooyiga Muqdisho waa fara badan yahay, madaxweynuhu ma oga. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha soo istaago, ha aragyo waddooyinka, ha maro, ha socdo. Fatahadaa Beledweyne loo aaday, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu magaalada dhex maro oo uu indhihiisa wax ku arko.
Marka maqaamkii waa weynay, meelaha kale waa loo dhisay, shan maamulaal dhisay goboleed. Annaga maqaamkii waa weynay, saastay tahay. Waxaan u safraynaa annaga yaan idinku gooshiye kulilaas leenahay. Maantay meel calanka Soomaalida shanta geesa ka tagan yahay waxaa ka jirta gobolka Banaadir. Ummadda kale maamul goboleed samaysteen, calamo gooniyay samaysteen, ayaguna calanka uu taagan yahay, laakiin calankan ay ku dareen. Annaga kaaya weli shantii oo xidigood ka taagan yahay. Waxaa waaye dowlad jaceyl, waxaa waaye kalsooni, waxaa waaye inaan ummadda isku keenna, inaan gooshina. Meelaha kale oo Soomaaliya maamul goboleedeeda, markii siyaasadda isku qabto dowladda iyo dadka oo waa siyaasiyiina la isqabto, marjaca loo noqdo waa guurtidii. Annaga haddaan nahay guurtida Muqdisho, dowladduna ma tixgelin.
Ti muhiimkeed waxaa ka hadlay, maasha Allah, odayaasheena beesha Abgaal Cismaan, ayagaana u wakiilana, ayagaana u xil saaranay. Horta Muqdisho waxyaabo badan oo waxaa ka jiraan aan loo dul qaadan karin. Muqdisho saa ognahay siday shalay ahayd iyo siday maanta farqi weynaa u dhexeeyo. Haddaa anaga dumarkana waxyaabo badan aad u daranaa jiraan oo haddeerta halkaan lagu soo koobi karin, laakiin intii muhiimka ahayd waxaa ka hadlay odayaasheena qaaliga ee sharafta badan. Aad iyo aadaan u salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulanka dambe ee shirka weyn la isugu imaado inaan si fiican uga hadli doono.
Maasha Allah, dhaqanka aad iyo aad iyagaba aad ugu hormaray oo wax walba sheegay. Marka maadaama ay saas tahay, maasha Allah, alxamdulilaah, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa xafladan sharafta badan oona lagu soo dhaweeyey. Maasha Allah, saxaafadda iyadana aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa Abgaal wuxuu leeyahay dhaqan. Dhaqanna waxaa noogu dambeysa mar hore. Aad baan u qiireysanahay run ahaantii markaan soo xasuusto Imaan Maxamuudaan aniga bartay. Aad iyo aad, maasha Allah, Allaha u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa annaga dowladda waxaa noogu jira madax sida guddoomiyaha gobolka, sida Islow Ducaale wasiirkeena, maasha Allah, inuu Abgaal isu keeno, gogol u dhigo oo ka shaqeeyo sidii aan dhaqan ku heli lahaynay. Aad iyo aad.
Waagii hore waxaan maqlay ceesha biyo waayay ahaa jirta, biyahan tubooyinka iyo beled iyo baadiya hadda laga hela ma jirin. Ceelkan inaa ag fadhiisto u dhihi jira anaa iskale, qofka martiya waa u diidi jiray. Marka laba ninaa waxay yidhi henaa la yidhi ceel isugu yimideen, haddaad ishaada oodatoon ushayda qaadha waa aqaanuu yidhi, geeddaanu daraadayna soo martay. Haddii haddaan la maago ha la celceliyana, qof xoolaha waxay diideen bahaahima in la xirxiro. Qof bani aadan ahoo nool oo ehel lahoo awood Ilaahay siiyey xirxir ma yeelayso. Marka waxaan rabnaa waxa fayrasku ka imaan karo oo dadku garan karo oo soomaalidnimada dhaawacayo Qof walba ha soo saantirato, ha isugu yeesho waaye moogiye. Abgaal wixiisu calaacal maahin ee war waa war muslim ma nahay, war aan isdaba qabanna waaye warkaayo maahine. Xoog iyo xigmad iyo xoola Ilaahayna siiyey, walaalaan leenna, qofna dulmi kartana ma jirto. Waxa walaalahay sheegeen oo jidadka ka dhacay oo in meydguri ka dhaco lasoo qaado baabuur kale haddana lagu wareejinayo dhagaxa, midna baabuurna xagga laga soo rogojinayo meyd saaran yahay, baabuur kaloo meyd saaran meydka lagu qaadi rabaan dhanka kale laga soo rogojinayo. Dhaqan Soomaaliyeed naqamee, diin Soomaaliyeed ama diin muslim naqamee, mid lagu ma garanaysaa lagu wada joogi karo ma noqonayso. Dadka oo la leeyahay waxay yihiin akhyaartii iyo madaxweynaha codsigiisa iyo waxa la soo maray. Nin waxaa la yidhi haddaad duugtay haddaad doorataa kuugu dambaysa Farmaajo isagu mugi la dooraayo warka wiiriyey warka hadda ku dhaqmaano inay isdiideen, asaguna waa og yahay, ummadduna waa ogtahay. In adduunya ka tan badisay iyo inuu ujeeddada awal la haystaan inuu yeelana asagaa laga rabaa.
Waxaan ognahay amay nala tahay dhibaatada hadda magaalada Muqdisho ka taagan, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha in si xun wax loogu sheego. Waxaa la yidhi si xun waxu sheeg sixiro waa ka daran yahay. Haddee mas-uuliyiintii dadkii been ma sheegayaashoor ahay hadday si xun wax ugu sheegeen, heeska hubiyaano. Waxaan maqalnay jidadkan xiran oo dhibaatadu ka jirto oo masiibadu ka taagan tahay oo dadka lagu bahdilayo, foolxumadu ka jirto, in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha shirarka loogu sheego: "Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, jidku waa fiican yahay, waa furan yahay, lama celsho, dadkaa la baaraa, dadka qaylihaya waa dad macaarad oo baaritaanka diidan" in la yidhaahaan maqalnay. Waa been. Baaritaanka ma diidanin, nabadgelyada in la sugo ma diidanin, laakiin ummaddu hadday jiday marto weydo waa dhibaato, ma noolaanayso, nolol ma jirto. Jid la maro haddii la waayo, nolol waa la waayo. Dadku wuxuu yidhaha arrimahaas dadka ka hadlaya annagaa og, annagaasaana waa macaarad. Haddee dowladdu waa dowladdayni, laakiin dhiliilaha inaan sheegno meelaha ka jira oo dadka been mashaagayaal la leeyahay oo dowladda hoos ordaaya waxay ka been sheegayaan inaan ka run sheegnan qabnaano. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa in deg deg wax looga qabto, in lasoo farageliyo. Waxyaabo badanaa jira. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu bulshada ha soo dhex galaano, yay isku koobin madaxtooye, yay isku koobin, bulshadoora ha dhex galaano, dhibaatooyinka jirta jiraha la socdaano, dhibaatooyinka jira indhoor ha ku arkaano, yaan loo soo sheegin. Waddadu ma xira, waa dadku waa dad baaritaanka diidan. Been waay, waa been waxaas, yaan laydinku sheekay. Baaritaanka ma diidanin, nabadgelyada in la sugo ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay in islaam foolaysa jidka loo istaago ay laamiga dhexdiisa ku dhasho. Waxaan diidannahay mayd la sido in meel la marsiiyo la waayo. Ilaahayna soo nagu qabano waddooyin leenna. Tan kale, dhagxaha jidadka lagu goynayo, laamigiyaa la gooyey, jidcadki loo leexalay, haddii xaaladdu xumaatona waa la xiray. Ma nabadgelyaa mase waa nabadgelye xumo?